Waan gartay.
Inta ninkaasay taariikhda ku qoran tahay ee taariikhda sheegtay Majnuunu Leyla Qays ibnu Malo waxaa la dhihi jiray. Maxaa xubaha xuba alulaa kuna qablaha uu yiri, waxallad maxalan lam yakun xula. Waxay tirtirturiya jacaylka ka horeeyo dhan meel waxay iga degto yiri, qof iga dega aan jirin. Aabihiis iyo familkiisii dadkooda dhan markay isugu yimaadeen waa lagu kari waayey qof kale inuu aqbalo. Jacaylka laftirkiisa waa qofkii oo naftaada u dhiibaysa waay, yafcal bika maa yashaa, waxuu doono kugu samayn karaa qofkii, macnaa waa hibaysa naftii qofka u hibaysay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ina barakeeyo. Adduunka meel kastood ka joogtaan waa ini mahad celinaynaa sida khayrka noola sii sheegaraynaysaan, walaalihiina kalena ugu sii gudbinaysaan. Waa qeyb ka mid a barnaamijyadeennii wacyigelintaha. Maanta waxaan jeclaaday inaan inla wadaagno barnaamij aan u aragnay in badanna aan kasoo hadlaynay ee dhalinta haasaawaha ku jirta iyo ruux walba, laba qofood oo lamaano ah, ama laba wiil iyo gabar, ama laba gabdhood, ama laba wiil. Waxaa dhacdaa in markay labada qofood isjeclaanayaan, ama si saaxiibtinaha isku jeclaadaan, ama si haasaawo ka dhexeeya isu jeclaadaan, ama nin iyo xaaskii isu jeclaadaan, in jacaylkii xadka ka baxo uu xaddhaaf noqdo way dhacdaa. Marka waxaa kaloo jirta oon jeclaaday inaan inla wadaago isla qeybtaas qeyb kamida oo yaro u dhow labada qofood ee haasaawaha ka dhexeeyo. Ayaantan dambe sidaan aragno, labada qofood waxaa laga yaabaa si dhible inay isu galaan oo ay aaminaadii meeshii ugu dambeysay is aaminaan. Marka barnaamijkeena waxaa lala falanqeynaysaa walaasheen ustaadada aad taqaaneen, Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan. Ustaad, marka hore soo dhawow.
Waa dhawa dhammaantiin, waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Bahda Safiirka Islaamka, Allah idin xifdiyo aan leeyahay.
Allah ku barakeeyo ustaadii, waad ku mahadsan tahay sidaad nooga ogolaatay barnaamijkan inaad nagala qayb gasho. Annaka waqtiga ka faa'iidaysanayna, ustaadii, waxaa jirta marka laga hadlayo dhanka haasaawaha, haddaan ku bilaawno, maadaama haasaawaha la wada yaqaano oo dadkay fahmayaan, labada qofood ee haasaawaha uu ka dhexeeyo, wiil iyo gabadha, ama labada qofood ee wiil iyo wiil ah, ama gabar iyo gabar ah, ama labada isqabtaba, markaad si kastaba dhehe, jacayl nuucee ka dhexey kara? Jacaylkooda ma inuu xaddaaf noqdaa la rabaa? Ma inuu nus nus noqdaa la rabaa? Ma inay wax iskula halaana la rabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabica ixsaan ila yawmi diin. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Dhammaan walaalaha waa salaamantihiin. Siduu walaalka sheegay, haasaawaha ama khidba waxa loo yaqaano doonista sharciga ah, khidba sharciya, qofka inuu shareecada xuduuda u sameysay oo labada qofood markay israbaan oo rabitaan oo labada dhinac ah, marka aadaabaa jirto oo shareecada ay u dejisay intii oo guurka uu ka dhamaystirmanaya. Ma marka qaarkood xataa khidbadaas fasqi ay yeelan kartaa oo labada qofood oo kala boodi karaan, oo midkood midka kale haddii wixii uu rabo uu waayo ama kan kale uu rabo ka fiirsanaya uu waayo. Marka khidbada sharciga horta kow inaysan khalwo lahayn, oo markaa labada qofood meel maxay ahayd public oo muuqato oo fitna ka dhalanay inay ku wada hadlaan. Laakiin maanta adduunku waaba isbedelo, telephone iyo call video iyo howlo kalaa maxay ahayd yaa soo kordhay. Marka qofkii qofku waa jeclaan karaa, qofki qofku waa jeclaan karaa, jacaylka Ilaaha bixiyo. Oo Nabiila Yuusuf naagtii gurigeeda tagtay, maxaa la qad shaqafahaa xubba, waxaa dardaray xubbiyaa galay. Xubbiga xataa shaqaf iyo xubbi iyo daysh iyo raqba magacyuu kala leeyahay, maraaxiluu kala leeyahay. Marka gabadhan xub waxaa la ninkan yarka oo dhalinyarada gurigeeda la keenay iyo markiiba maxay ahayd ay ku alaalaxday oo jeclaatay. Markaas haddana ay weliba waqallaqat il abwaaba waraawadatu latii huwa fii beytiha can ma qabo, ogow gabadhaas ma qabo, can fii beytiha waqallaqat il abwaaba waqaalat hayta laka. Wax kasta oo dumar markaas looga baahnaya diyaarisay, way isqurxisay, way isshaandhaysay, guri qasriga deganta boqorkii qabo. Markaas haddana albaabadii meeshii dhan guriga laga soo galay anaa xirtay, nafteedii u dhiibtay. Markaa nafteedii u dhiibtay, laakiin Alla ka cabsi, iimaan baa shaqeeya. Waa nebi ninkan. Qaala wuxuu yihi macaada Allahi inahu Rabbii axsana maswaaya. Marka wuxuu leeyahay rabbidaas wuxuu ka wadaa waa qofkii sayidka meesha u joogay, wuu i wanaajiyay reerkiisa inaan u dabamaro, sharaf iyo ma ahan oo dhan ma yiri. Waa ka cararay, way sii ceersatay, weliba qamiiska gadaal uga dhigtay. Horta marka jacayl oo xad dhaafa inay gabadhaas ninka Nabiila Yuusuf u qaaday, horta Qur-aankaa caddeeyay. Laakiin waxaa la rabaa jacaylkaada calaa xuduudi sharci inuu ahaado, inaadan xad gudbin oodan maxay ahayto qofkii aada jeclaatay aadan jaanis aa ku raadisa aa korkeeda ku haweysato gabadhii, ama gabadhii ninkii ay ku aado oo markaa nafteeda u dhiibto, xaaraam, lama ogolo. Waxaa marka saasoo kale uu jacaylka saas u yahay, labada qofood si deg degan isu guursadaan.
Si degdeg inay isku guursadaan si aysan fidno uga dhalanin. Ama jacaylka guurka kadib waa midka loo baahan yahay, waa midka loo baahan yahay oo labada qof haddii Ilaahay subxana wataala jacayl wanaagsan dhexdooda ka dhiga, dhexdooda ka beero, inuu kan kale labada jacaylka in la xajiyo, uusan burburin. Wixii burbur u keeni lahaa, inuu baabi'i lahaa, marmar uu baaba'aa oo maxay uu tadmiir ku dhacaa, wixii u keeni lahaa inay midkood mid kale ka ilaaliyo. Haddii marka laakiin oo jacaylka hal dhinac keliya ka socdo, dhinac kale labada qof oo isnacayaan, aakhirka final waa isnacayaan. Laakiin haddii jacaylka uu ka horeeyo guurka ka horeeyo, waxaa wanaagsan in la dedejiyo. Taariikhda nin baa ku jiro oo ku qoran oo fanka Carbeed, adabka Carbeed ku qoran oo loo yaqaano Majnuunu Leyla, gabar yaroo jeclaaday oo ariga la raaci jirtay oo Leyla la dhihi jiray. Xataa taariikhyahanada ay leeyihiin xataa gabar aad u qurxan ma ahayn, laakiin asaga naftiisa raacda oo aabihiis wuxuu leeyahay intaana gabdhadan maxay ahayd familkaada jooga guurso, uma jeedo. Gabay buu ka tuuraya markiiba. Adinka meesha Leyla meesha ani ka arkay, adinka ma inaan ka arkin u dhahay meesha. Marka horta jacaylkaas waalid ah wuu jiraa oo taariikhdana wuu ku imaaday. Wiilkaa markii dambe waa lagu kari waayey si walba haddii la yeelay, ilaa markii dambe uu khafiifay oo duurka galay.
See qalbiga marka qalbiga see loo xaday karaa oo siduusan u qaadanin, macnaha qofkan uusan u toos ula gelin jacayl rasmi ah?
Waa laga duceystaa, waa laga duceystaa, Ilaah waa laga magan galaa, uu culus yahay marka, waana xanuun badan yahay. Marka qofku maxay tahay, markuu qof jacayl xad dhaaf u qaado oo limit lahayn, waali buu kuu keeni karaa.
Qof tusaale qofki inuu dhintaa dhacda, inuu toos u kala tagtaa adinkuna xataa guri uusan gaarin aad kala tagtaana dhacda.
Inuu dhintaa dhaca karta, In noloshaada dhan ay baabaada dhici karta xataa, oo qofkan jacaylka zaa'idka u qaaday qof dadkii kale oo dhan aad arki weyso.
Waan gartay.
Inta ninkaasay taariikhda ku qoran tahay ee taariikhda sheegtay Majnuunu Leyla Qays ibnu Malo waxaa la dhihi jiray. Maxaa xubaha xuba alulaa kuna qablaha uu yiri, waxallad maxalan lam yakun xula. Waxay tirtirtuuyi jacaylka ka horeeyo dhan meel waxay iga degtuu yiri, qof iga dega aan jirin.
Waan gartay.
Aabihiis iyo familkiisii dadkooda dhan markay isugu yimaadeen waa lagu kari waayey qof kale inuu aqbalo. Markaasaa fa wallahi laa adri idaa maa dakartuha athintayni salaytu duxa am thamaani. Qof muslim ahaa, wiil muslim oo dowla Cuthmaani waqtigeeda ahayd, ma garanayo markay maskaxdeeda qalow ku soo tiraado laba ragca inaan tukaday iyo sideed ragca inaan salaatu duxaada tukaday. Waa qof muslim oo haddana weliba cibaado fiican. Marka gabaygiisa aad akhriso jacaylka gabadhaas markii dambe wuu waasha, duurku inuu galaa la sheegay.
Jacaylkay sida u qaaday daraaddeed.
Gabaygiisa markii dambe waa la aruuriyey, buug baa diiwaana laga sameeyey. Asagana cudurkii buu u geeriyooday, 65-tii hijriyadu dhintay wiilkaa, Allah u naxariisto.
Waan gartay. Waxaan dareemayaa meeshaas inaad dhalinyaradu ay fahmeen jacaylka in la dhexdhexaysta ay ku qurxoon tahay.
Aad iyo aad.
Oo macnaha aadan qofkii toos isugu dhiibin, ama ha ku qabo ama qab ama saaxiibo ahaaw ama shaqaha in ka dhexayso, macnaha toos qofkii qalbigaaga ha u wada siinin, wax reebo. Nacaybka aad qofka nacaysidna yuusan kula tarax tegin, waayo waxaa laga yaabaa berri inaad qofka u baahato aad nacaysay.
Ina u baahdo jecel.
Wayna dhacday in badan, waana aragnay qofna neceb ama qofku neceb ama waad aragtay oo beri gadaal dambe kaaga soo jeclaanaya, soo ma dhacdo?
Oo gadaal kaa jecel. Waa aad iyo aad ay u dhacdaa.
Ha, iyo qof aad jacaylkiisa xaddaaf inta u qaadatay lagu yiri wuu dhintay.
Midda kalena jacaylka laftirkiisa waa qofkii oo naftaada u dhiibaysa waay, yafcal bika maa yashaa, waxuu doono kugu samayn karaa qofkii, macnaa waa hibaysa naftii qofka u hibaysay.
Waan gartay.
Marka yalca wuu kugu ciyaari karaa, wuu kugu jeesjeesi karaa, wuu maxay ahayd, wuu kugu dhedhe, wuxuu doono kaa samayn karaa, liannaka sallamta nafsaka ilayh, qofka naftaada u dhiibtay. Marka waa inuu jacaylkaada xadidan yahay oo maxduud yahay la rabaa.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Waa inuu jacaylkaagu noqdo jeclaaw, laakiin jacaylka ruuxiisa haska badinin.
Waa iska badin.
Macnaha waa sida daawadii oo lagu leeyahay qaadada jakasi wax yar, haddii daawada saa'id tahay oo ay macnaha garaamkeeda saa'id yahay, waxaa lagu leeyahay hal qaada ka cab maalintii, ama kaniiniga waxaa lagu leeyahay hal mar ka cun, ma wada cuni kartid, macnaha waa ku dhimanaysaa.
Waa ku dhimanaysaa diga, ma wada cuni kartaa, hal mar cunto waa ku geeriyoonaysaa, wadnaha kugu istaagaa.
Marka jacaylka waa saas kalaa leedahay.
Waa saas oo kale, asagana waa iska ilaalinaysaa.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsantahay. Isla taas waxaa ka ag dhow dhanka aaminaadda qofka aaminay. Tusaale ahaan waxaa dhacda wiilkii inuu gabadhii si rasmi u aamino asagoon guursanin, ama gabadhii waxaa dhacda inay si rasmi wiilkan u aaminto oo amaana rasmi qalbigeeda ay siiso asagoonan qabin, ama aysan macnaha qofkan uusan ahayn qofkii rasmiga ee guri la geli lahaa, ama oo ayadu qalbigeeda ku dheelayo uusan rabin, ama ayada aysan rabin, laakiin qof kamida labada qofood ay si rasmi qof kale u aaminto. Arrinkaa ka war ayadana.
Waa qalad kale iyada laftirkeeda, waa qalad kale oo fashal kuu keeni kara.
Haye,
Qofka haddaa aaminaada laftirkeeda inaad hubsato, markii la is aamina waa markii guurkooda loo fadhiyo waay, oo dadkaada ay joogaan, oo waalidkaa uu joogo, oo walaalaha ay joogaan, oo adeerada dadkii guurkaada iska lahaa ay joogaan, oo isagana dadkiisa ay joogaan, lala xaajoodo balan uu maxay ahayd adag oo Ilaahay markhaati ka yahay la dhigto, ma la dhaha gabadhaasaan kugu aaminay, ma naga guddoontay, inaadan naga dayacin la dhaho, oo heshiis lala qaato.
waan gartay, ay joogaan.
Markaas kabacdi waa aaminaad waa imaan kartaa. Laakiin inta ka horeysa qofkan wuu isbedeli karaa, wuu kaa tegi karaa, wuu ku nici karaa, meel kalaa wax uga caddaan karaan, qorshihuu bedeli karaa.
Wax kastaa kusoo dhici kara qofka.
Tijaabada kuu wadaa.
Tijaabada kuu wada yaa waxaa laga Isbedeli karta.
Isbedeli karta.
Meesha intuu meel intuu kaa arkay. Marka hore meel buu kaa arkay, meel kaloo haddana kaa arkay.
Dabeecadaha ayuu arkay, inaad xoogaa qalafsanta arkay.
dabeecadaha arkay. Weak pointigaada meesha ka jilicsantuu arkay. Marka waa isbedeli kartaa.
Inay qoyskaaga qoyska gabadha inaysan wiilka rabin uu arkay oo Loo diidiidayo arkay.
Waxbuu arki karaa. Qoyska loo diido arki karaa. Hooyada ina sayta u arki karaa, aabaha siduu arki karaa, familka kasoo jeeda famil fiican mise famil xun waaye wuxuu arki karaa. Waxbuu daraasaynaya qofka markuu guursanayo.
Marka adiga Markaa isla markaa hadday gabadhu toos u aamintona, wiilka waxaa laga yaabaa inuuba ka baxayba gabadhaanba, ooba Laakiin uu iskaga sheekaynayo, macnaha sheeko ku wado Oo maaweelinayo oo isleeyahay bal iska sii wada ha jebin qalbigeeda.
Inuu ka baxayba, way dhacdaa maalin kasta. maaweelinayo.
Marka waxaad leedahay marka waa in ayada ruuxeeda la dhadhaxaystaa oo aan lagu tarax tegin sida ay tahay ta kale la mid tahay.
laftirkeeda amaanada inaan lagu tarax La hubsado ilaa arrintaada ay si fiican meel ula dhacdo oo maxay ahayd rag intay u fariistaan ay ku wada hadlaan wixii waxaa la yiri maxay rag u fariista rabbina aqbalaa la yiri waa rumoobaan.
Waa gartay.
Marka rag inta u fariisto oo la wada hadlo oo la wada xaajoodo oo meel la isla dhigo oo hadhow haddii khalad ka yimaado xataa lala xisaabtami karo, markaas kabacdi amaano waa imaan kartaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa maadaama in badan aan aragnay dhalinyaradii midaa iska soo tuura dabaq, midaa qofkan jacaylka u qaba daraadiis sun u cabay, qofkan markuu waayey oo laga guursaday gabadhii, waxaa la arkay niman sun cabay, waxaa la arkay niman baabuurta isku dhigay, waxaa la arkay niman waashay, waxaa la arkay gabdho waashay. Yani intaasna waxaa keenaya amaanadii iyo jacaylkii xaddaafka qofkan uu qof kale u qaaday.
Midna dadku waa inay ogaadaan Qur-aanku waa cabiray dhowr aayadooda Ilaahay mucjiso ku sheegay: wamin aayaatihi, wamin aayaatihi, wamin aayaatihi, wamin aayaatihi. Mucjisooyinka waxaa kamid ah guurka kamid ah. Wamin aayaatihi an khalaqakum min nafsi, maxay ahayd aayadda, wajacala baynakum. Waxyaabaha mucjisooyinka Ilaahay sameeyuu kamid yahay. Toddoba aayad inay taan jeclahay oo min aayaatihi ku bilaabatay. Yacni waxaa arkaysaa dad israbay oo marka haddana kala booday, dad israbay oo isguursan rabay oo haddana qadarta ay kala waday, dad israbay oo maxay ahayd si uun maxay ahayd isku calfan waaye. Wax kastaa dhici karo. Mucjiso waa marka guurka waa mucjiso. Hadda mid gabadh hadda Hargeysa ku geeriyoonayso kaleeto, hoo meherkeeda iyadoo la fadhiyo gabadha xijaabatay ay gabadha dhimatay.
Waxaa laga yaaba wiilka hadduusan qalbigiisa uusan adkayn inuu markaa waaw ka yidhaahdo, waaw ka yidhaahdo oo jacayl xad dhaaf gabadha u qaba marka horeba.
Qofka inuu waaw ka yidhaahdo, Xataa baadiyaha mid kaloo ka dhacdo la ii sheegay, waxaa iyadoo aabihii geeli wiilkiisa gabadha lagu doonayo oo geeli bixiyey yaa wiilkii geeriyooday. Marka reerkiina xoolihii ila wareegeen, hal ii soo celishana ma balintii waa hawsh way dhamaatay. Marka waa min aayaatihi waay, mucjiso waay. Toddobada mucjiso Ilaahay uu sheegay guurka kamid yahay, uu kamid yahay. Waa inaa ogaataa marka qofkaa markaa la socoto iyo markaa isqabtaanbo ay shay ina wax kasta dhici karaan, daqiiqad walba inuu qofkan geeriyoon karo, inuu kaa tala bixi karo, inuu isbedeli karo. Naftaada ha raacsiin. Cesho naftaada.
Dabcan ustaadadu waa qabiir dhanka arrimaha bulshada ah, waa macalimad, laakiin waa maamo howlahaasoo dhan soo martay, wax badanna oo barnaamijyadana kala socota, siro badanna gabdhuhu inta badan usoo sheegtaan, wiilasha sidaasoo kale anaka noo soo sheegtaan siro badan oo guurka ku saabsan. Jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo ustaadadii, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa ama aan filayaa ama aan rajaynayaa walaalaha wiilasha iyo gabdhahaba haasaawaha ku jira in ay arrinkaas nala fahmeen oo ay qaateen. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobno barnaamijka xiisaha badan ee ay la qeybgalaysay walaashay macalimaad Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo ah bara jaamacadeed, hooyo Soomaaliyeed. Intaan dib dambe isaga imaan doono, usii gudbi walaalaha kale sidaa adiga u faa'iidaysatay si lamida si ay kan ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.